إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta shuruux kitaab Macaalim fi Dariiq oo ay qoray Sheekh Mustafa Kaamil, amiirka Jamaacada Saadicuuna Bilxaq. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah walaalahay Ustaad Cabdirashiid Jaamac Carab, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Axmed iyo Sheekh Cusmaan Maxamed Gaawe. Daawadayaal, sidii xalaqadii hore aynu kusoo maray, waxaynu uga soo hadalnay xalaqadii tan ka horreysay ee cutubkii isla sarreynta iimaanka ee arrimo muhiima oo ay ka mid tahay: waa maxay isla sarreyntu, xaggee ayay ka timaadaa, ama maxaa masdar u ah oo ay ku tiirsan tahay? Waxaan kaloo soo maray arrintani inay tahay arrin dhab ah oo aysan ahayn arrin maaragta iska yeelyeela ama qofku uu iska doondoono. Haddaba waxaan u baahannahay inaan ogaano caawa xalaqada tan waa sidee ayuu qofku maaragtay iskula sarreynaya arrintaas, seebuu qofku ku xaqiijinayaa. Waxaa dhab ah runtii inuu arrintaas, sida shaarixuba uu sharaxay, ay tahay arrin kasoo burqanaysa iimaanka qofka mu'minka ah. Waxaan caawa rabnaa arrintaasoo faahfaahsan iyo asbaabaha keeni kara inaan xalaqadan uga hadalno. Waxaan jeclaan lahaa inuu xalaqada caawa inoo daahfuro walaal Sheekh Cusmaan Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadiyadaas sarreynta iimaanka oo qofka mu'minka iimaanka isla sarreeyo, kaatibkuna waa qoray oo waxbuu ka sheegay, shaarixuna maarata si fiican buu u faahfaahiyey. Macnaha marka meeshaa ku jira waxa weeye, qofka mu'minkaa iimaanka ayuu isku sarraysiiyaa. Sarreyntaasna waxaa keena cawaamil iyo asbaab. Asbaabaha sarreynta keentay waxaa ka mid ah qofka mu'minka Allah subxaana wa tacaala ayuu wuxuu u yaqaanaa si dhammaystiran. Allah subxaana wa tacaala ayuu wax ka qaataa, Allah subxaana wa tacaala ayuu u noqdaa, Allah subxaana wa tacaala ayuu raacaa, manhajkiisa raacaa. Wuxuuna ogyahay manhajkaas inuu ka yimid samada, oo mar hadduu samada ka yimid wax kasta oo dhulka hareerihiisa yaalla inuu ka sarreeyo oo ka sarreeyo. Allahna subxaana wa tacaalana ugu talagalay bashariyaddu wixii ay qaadan lahayd oo ku badbaadi lahayd inuu yahay. Qofka mu'minka ah iimaanka waxyaalaha oo ku sarraysiyo waxaa kaloo ka mid ah wuxuu uu qof waxaa weeye yani yaqiinsan oo maaragtay sugan oo wax walba maaragtay garanhaya Alle xaggiisa inay ka yimaadeen. Waxyaalaha maaragtay yani aad iyo aad maaragtay yani uu ku sugan yahay waxaa ka mid ah iimaanku inuu yahay kan wax badbaadiya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu dadka ku badbaadiyo iimaanka inay tahay. Oo mathalan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii markay ka baxeen magaaladii oo maaragtay Fircoon ka tageen, Fircoon waa raacay iyo maaragtay askartiisii. Waxay socdaan, baddii baa ka hor timid. Fircoon iyo askartiisiina gadaal bay ka yimaadeen. Qoomkii waxay yidhahdeen waana la haleelay, laanna baddiina horteennay joogtaa, cadowgiina gadaasheenu soo marayaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: may, kalaa, ina maciya Rabbii sayahdiini, Alla i hanuuninaya, Alla meel igu toosinaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday Nabiyullaahi Muuse inuu ushii badda ku dhufto. Baddiina waa laba qaybood bay kala noqotay, wadday u banaysay. Saasaa marka dadku ku badbaadeen. Fircoon iyo qoladiisii kalena waa raaceen. Sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar radiallahu canhu markay ka baxeen, god bay galeen. Nimankii Qureysheed waa daba galeen, waa raadiyeen. Godkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay ku jireen bay soo dul istaageen. Abubakar wuxuu yidhi: Rasuulku Ilaahayow, mid ayaga ka mid ah hadduu hoos fiirin lahaa waana arki lahaayeen. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaa u malaynaysaa labo Ilaahay saddex ku yahay? Wuxuu marka qofka mu'minka ah ogaaday oo u yaqiinsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay kan keligiis wax badbaadiya oo badbaadada iska leh oo maaragtay waxaas oo dhan iska leh. Saa daraaddeed wuxuu ka sarreeyaa koonkan waxyaal oo dhan oo qiyama oo bashariyaddu ay keensatay, wuu iskala sarreeyaa. Wuxuu haystaa tiir adag oo Alle xaggiisa ka yimid oo uu iskala sarreeyo, oo iimaankiisu sidaas uu yahay iimaan qayima oo nuur weyn wata oo isla taagan yahay. Midaada kale, wuxuu ka sarreeyaa waxyaalaha shahawaadka Iyo damaaciga ah oo insaanku ay qaataanna wuu iskala sarreeyaa, oo wuxuu yaqaanaa Ilaahay subxaana, wuxuu garanayaa aakhirada qiyam, wuxuu garanayaa aakhirada, wuxuu garanayaa adduunka, qiimaha aakhiradu garanayaa, qiimaha adduunkana waa garanayaa. Marka maadaama labadaasba uu garanayo, wuxuu rabaa midda qiimaha leh inuu qaato oo sidaa ugu dhaqmo. Wuxuu kaloo og yahay koonkan Ilaahay subxaana watacaala shalay in la keenay, berrina laga kaxaynayo. Marka maadaama muddo yar oo qaliila uu joogahayo, manhajkii Alle xaggiisa ka yimid oo uu haystay oo aaminsanaa, manhajkaasuu noloshiisii ku wadahaya, ku dabaqahaya, ku noolaanhaya, arrintaas ku socdaa. Wax allaale iyo wixii manhajkaas yani dhib u geysanayana ma aqbalahayo, wixii ka hor imaanayana waa diidahaya. Manhajkaasaa u samaysan, xaqaasaa u muuqda, sidaasuu xaqa ugu socdaa. Wuxuu garanayaa adduunyadan inay tahay wax yar, oo waxaa ka hor muuqda ish fi dunya kaannaka qariib oo caabirin fi sabiil. Adduunyadan waxaad kugu noolaataa adoo wax yar oo qariiba oo inta meel yimid ka adeeganhaya, barina iskaga noqonhaya, ama adoo waddo goynhaya. Waxaad kale ugu noolaataa adduunyada, yani waxaa kaloo ka hor muuqda falmowtu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi. Mid idinka mideeya mowtku wuxuu uga dhow yahay kabta suunkiisa, kabteeda uga dhow yahay. Marka waa qof diyaar ah oo adduunyadii yaqaan, oo aakhiradii yaqaan, oo meesha u socday yaqaan, oo manhajkiisu u cad yahay, oo iimaankiisu ku sarreeyo, oo Alla ku xiran, oo sidaas maaragtay ugu socda nuurkaas weyn oo Alla xaggiisa ka yimid, uusan meel u dhaqaaqaynin.
Shiikha shaarixa ah waxa uu xusay in qodobka labaad ama caamilka labaad inuu yahay inuu qofka mu'minka ah ku sarreeyo caqiidada iyo fahamka xaqiiqada weyn ee koonkan ka jirta. Qofka mu'minka ah caqiidada uu rumaysan yahay haddii la barbar dhigo caqaa'idda kale ee baatilka ee jira iyo falsafadaha kale ee adduunka jira, kuwii horey, kuwa dambe, iyo aragtiyooyinka dad kala duwan ay qabaan, waxaa muuqanaya ama soo muuqanaya weynanka iyo sarreynta iyo quruxda ay leedahay caqiidada Islaamka, taasoo marka macnihi ka dhigaysa qofka haysta caqiidada Islaamka inuu ka sarreeyo macnihii dadka kale aan caqiidadan haysanin. Taasaa marka macnihi waxaa weeye qofka mu'minka ka dhigaysa inuu ka sarreeyo dadka macnihii caqaa'idda kale haysta. Qodobka saddexaad waxa uu tilmaamay in haddana qofka mu'minka ah uu ku sarreeyo aragti ahaan iyo miisaanka wax lagu miisaamo ee koonkan korkiisa ah, oo qofka mu'minka ah macnihii waxaa wax ugu muuqdaan sida Alla wax ugu tusay wax ugu muuqdaan, wuxuuna wax ku miisaamaa miisaan Alle xaggiisa ka yimid, miisaankaas oo lagu miisaamayo nolosha, dhacdooyinka nolosha ka dhaca, macnaha dadka adduunkan ku nool iyo ashyaada nagu hareereysan oo dhanba. Shay walbaaba marka miisaanka uu ku fiiriyo wuxuu fahmayaa qiimaha uu leeyahay iyo wasniga uu leeyahay, taasoo marka keenaysa ama muujinaysa in dadka kale fahamkaas aan haysanin in ay ashyaada qaarkood u arkaan si ka duwan macnihii qiimihii uu lahaa ee asalka ahayd. Halkaa waxaa kaloo ka muuqda jaahiliyadu mar kastaaba Islaamku waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah kow, macnihii way aragti gaaban tahay oo meel fog wax kama aragto. Mar kastaa waxay aragtaa wax lugaheeda hoostiisa aan dhaafsiisnayn. Waxaa kaloo ka mid ah way isbaraanbartaa ama way isgadgadidaa ama way macnihii maxay isbabedeshaa, oo inta sharaa'ic ay dejisato bay maalinba maalinta ka dambaysa sharcigii bedelaysaa oo mid kale ku bedelaysaa, oo mararka hadda dhici kartaa sharciyo waa hore ay bedeshay inay dib ugu noqoto, taasoo iyadana marka muujinaysa sida aysan macnaha u sugnayn arrintaas. Shaarixu wuxuu ku matalay arrintaas sidii qof hurdiya oo kale. Qofka hurdiya markuu dhinaca midigta cabaar u jiifo oo uu daalo, wuxuu isu rogaa bidixda. Bidixda markuu daalana wuxuu kusoo noqdaa midigti. Midigta markuu daalana wuxuu u noqdaa bidixdii. Caawo dhan inta uu hurdayo marba dhinacuu ka daalmo dhinac kale u noqonaya. Jaahiliyadana marka macnahaasoo kale weeye, marba sharciga dejisadaa, way bedeshaa, haddana kii hore u noqotaa, haddana way kasoo noqotaa. Marka taana waxay muujinaysaa macnihii isbaraambarkeeda. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha jaahiliyada ku sifaysan tahay, aqoonteedu ma ahan aqoon ama cilmi yaqiina ma ahan, waa cilmi mala awaal ku dhisan iyo ixtimaal iyo suurtagal. Waxaa dhici karta inay yidhaahdaan suurtagal koowaad ama suurtagalka labaad ama kan saddexaad ama kan afaraad, oo hadhowta la yidhaahdo suurtagalka afaraad baa wuxuu dhici karta inuu ka horeeyo Ama ka sarreeyo ama ka macnihii kaga dhow yahay macnihii qadiyadda kuwii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Marka saa darteeda waxa weeye waa wax ku dhisan yani mala-awaal, ma aha wax ku dhisan cilmi yaqiina. Halka qofka mu'minka ah manhajka uu raacay iyo dariiqa uu raacay waa dariiq ku dhisan cilmiga Alle oo ah cilmi yaqiin ah oo sugan.
Jazaakum Allah khayran. Sida shaarixu uu tilmaamay, shan qodob ayuu ka dhigay maanta. Saddex waa lasoo sheegay, labadii hore ayaan rabaa inaan ku daro hadduu Ilaah yidhaaho. Qodobka saddex afaraad waa qodob tilmaamaya muslimku inuu mu'minku inuu isla sarreeyo xagga damiirka, akhlaaqda, nadaafadda. Waana arrin diinta ay fartay, oo diinta Islaamka ayaa faraysa qofka mu'minka ah inuu akhlaaqda wanaagsan iyo nadaafadda ku dadaalo. Taa awgeed qofka mu'minka Alla ka cabsi iyo rajo uu rajeynaya aakhiro inuu ajir ku helo ayuu wuxuu ugu dadaalayaa inuu akhlaaqda wanaagsan iyo nadaafadda iyo damiirka wanaagsan ku dadaalo. Haddaad dib u eegtid diinta, waxaa arkaysaa waxay tilmaamaysaa Allihii weyne ee koonkan abuuray ayay waxay ku sifeynaysaa sifaatu alkamaali waljamaali. Taasoo qof muminka uu eegayo, Allah waxa le waa kariim, Allah waxa le waa raxiim, Allah waxa le waa waduud. Taasaa marka qofka muminka uu hiigsanaya. Sidoo kale rasuulkana salawatullahi wasalaamu caleyh isna akhlaaqda ugu sarreeya Alla u hibeeyey maanta. Waatuu Ilaahay lahaa: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ya khuluqdii ugu sarreysay ayaa Alla kuu hibeeyey maanta oo macnaha ku sugan tahay. Diintan waxay fartay qofka muminka ah inuu akhlaaqda wanaagsan la yimaado. Sidaa awgeed Allihii uu rumaysanayo sifaatulkamaal ku sifaysan, rasuulka sifadii u wanaagsan ku sifaysan, qofka mu'minka oo akhlaaqdii iyo waajibaadkii iyo nadaafadii ku dadaalaya, mujtamacii muslimka ah oo isna sidaasoo kale akhlaaqiyaadkii asalkaa ku dadaalaya, halka waxaa kasoo baxaya akhlaaq aad u sarreysa iyo nadaafad aad u sarreysa. Meesha jaahiliyaddu iyo dadka macnaha u horseedaysa inuu xayawaan noqdo, bal cilmigeed uu ku tilmaamay dadka inuu yahay xayawaan, xayawaanada ka mid ah, uu ku sifoow wax xayawaanada ku sifoobaan oo ah cunno iyo shahwo iyo macnaha wax la halmaalo maarata. Hadafkiisa dhan intaa yahay maanta akhlaaq iyo aadaab iyo nadaafad iyo xisaab aan ugu jirin maanta. Halkaa waxaan ka arkaynaa farqiga u dhexeeyo, macnaha sarreynta u dhexeyso qofka ku dadaalaya akhlaaq iyo nidaam wanaagsan, mujtamaca ku dadaalaya akhlaaqda iyo nidaamka wanaagsan, iyo midka xayawaanka iyo nolosha hoose haabidka liidata ku dadaalaya maanta. Marka arrintaas waa arrinta keenaysa qofka mu'minka inuu ka sarreeyo xagga akhlaaqa, xagga nidaamka. Bal diinta waxayba leedahay afaraysa: in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Marka halkaasaaba macnaha sarreyn iyo waxaa ka muuqda isla sarreyn aada u sarreysa. Qodobkaasna shaarix aad buu ugu dheeraaday, laakiin intaa ayaan kasoo qaadanaya. Qodobka u dambeeya oo shiiku tilmaamayo macnaha waxaa weeye sarreynta mu'minka waxay ka muuqanaysaa shareecada iyo nidaamka uu aaminsan yahay. Shareecada iyo nidaamka qofka mu'minka aaminsan yahay waa shareeca samaawi ah, waa shareeca Rabbiga koonkan abuuray ka timi, waa shareeca sidii hore loogu sheegay shareeca kowniya waay, fasaladii hore loo soo sharxay ka mid ahayd maanta. Shareecada basharkana waa shareecada bini aadan dejiyey, jaahil ah, aqoon badan aan lahayn, dantiisa iyo shahwaadkiisana ay ka wada buuxaan maanta. Marka marna laba sharci lasoo bandhigi kara maa, marna laba sharci laisku qiyaasi kara maa. Bal intaan aragna taariikhi hore u jiray iyo kuwa had taagan, shareecooyinka baniaadamka ay dejiyaan iyo nidaamyada baniaadamka uu degsado, waxaa ka muuqata wax liidid ah, waxaa ka muuqata jahli, waxaa ka muuqata macnaha maarata danaysi. Ya hadba ciddii markaa awoodda haysta ayaa danteeda ku meel gaarta maanta. Qofka mu'minkana maana wuxuu ka eegaya, kor buu ka eegaya, waxaana u muuqanaysa nolol macnaha nidaam iyo shareeco aada u liidato, aada u hooseysa maarata, iyo shareeco Rabbi ku xiran oo nadaafadda iyo akhlaaqda wanaagsan iyo bini aadamnimada iyo fidrada basharka kor u qaadaysa maarata. Marka taas ayaa sheikhu kusoo gabagabeeyey sababihii shanta ahaa ee keensanayay qofka mu'minka inuu kaga sarreeyo, macnaa ka sarreeyo mabaadi'da kale oo jirta.
Maasha Allah, aad iyo aad baad runtii u cadayseen si waadaxa, khayr Allah idin siiyo. Waxaa runtii aada meesha uga soo muuqanaysa shan qodob oo aada u waaweyn oo tusinaya runtii sababta keenaysa inuu qofka maaragtay mu'minka isla sarreeyo oo dadkan iyo jaahiliyadan iskala sarreeyo, jaahiliyaduna ay tahay dad isbaraanbaraya oo hooskooda ka badan aan arag. Waa arrin runtii meesha qof kasta oo akhriya ama dhegeysto uu dareemi karo. Aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Guntii iyo gunaanidkii xalaqadeenii waan soo gaarnay, halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.